Saaxiibtinimadiina ka waran?
Ha. Walahi, saaxiibtinimadan haddaan run kula hadlo, more than 20 years friendship dad ahaayeen oona isku dhicin waa very amazing. Dadka isqabo, xaaska iyo ayaga isku dhaco every couple of years, couple of months. Marka is very important.
Adi marka shaatigaa rabta gasho, laakiin dhinaca u gasho adiga. Dhinacina usoo gashan.
Fahant? Anigana the same.
Sidoo kale.
Through thin and thick we call it.
100.
Cash ma magacaaga saxda aba mise waa naanays?
Marka 16 sano markaa jirto, 100 gini camal joobkaa ku jirto, cash baa ku jirto. Markaa iskoolka tago, boqolkee soo bixinaya. Markaasaa ciyaalka dhan waxay leeyihin, "Waraa cash o cash, cash, cash."
Hablaha ayaa hadda dhageysata, ayaa taageerta niyo su-aashaa ka jaleexana niyo Ugu jawaab ninka.
No. Ha, aniga waxaa diidaa buqo igu furan. Marka aniga kulli waa inoo wada sameyn yihiin oo dadkeena walaalaheena weyaan.
Horta ragga marka loo yimaado, hal qof baad ka dooranaysaa, dumarkana hal qof baad ka dooranaysaa.
Ragga hadda hal qof laga dooranayo waa saaxiibkeena Suldaan Seeraar. His new songs and everything, he is number one without a doubt. Laakiin hadda asxaabnimada meesha la dhigo, yaa dhegeysataa ileeda, yaa taageertaa oo number one eh, aniga waa Farxiya Fiska.
Jeennimada Kaashow, goormaad kusoo biirtay?
Ha. Ha. Da'dii saxda la ogaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Cabdikariin Gorse. Kusoo dhawaada channelkayga Gorsa Media. Halkan caawa waxaa marti igu ah laba nin oo culculus, waa DJ Cash iyo DJ Naciim. Soo dhawaada labadiinuba.
Thank you, thank you. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ah, waa kaaga mahad celinaynaa.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Thank you. Waxay ahayd, it's been coming for a long time.
Yes.
Waqti hore ahayd inaan isqabano.
Maasha Allah.
But we here. Halkan joognaa.
Finally waa isqabanay.
Ha.
Ha, horta marka hore labadiinuba soo dhawaada. Aan midigta ka bilaabo. Cash. Cash, ma magacaaga saxda aba mise waa naanays?
Ama magacayga saxda ma aha.
Haye.
Magacayga saxda waxaa la yidhaha Fuaad ama Fahad. Cashna waa magacii daba socday ilaa iyo markaan 16 sano jiray.
Way yaa kuu bixiyey marka magacaa?
Wallaahi cidna ima bixin, anaa isku bixiyey. Anaa isku bixiyey. Anaa isku bixiyey.
Adaa isku bixiyey.
Ha, laakiin waxaa ka dhex dambeeyo. Yacni magacaas ma imaanin.
Reason buu leeyahay sabab.
Reason uu leeyahay.
Waa run.
Reasonka markaan tataabtano waxay ahayd, adiga markaad aad nin yar tahay, 16 jir, oo inaad waxhesho isku dayeysid. Marka waxyaaba ban Ayaan samayn jiray marka.
ayaad samay.
Markaad samaysa, lacag cash kusoo gelayso.
Waa run.
Marka 16 sano markaad jirto, 100 gini camal joobkaa ku jirto, cash baa ku jirto. Markaa iskoolka tago, boqolkee soo bixinaya.
So cash weynaad tahay.
Markaasaa ciyaalka dhan waxay leeyihin, "Waraa cash o cash, cash, cash." Sidii marka cash ku qaatay.
Sidii magacii ka baxay.
Ha ha ha.
Aanu imaado Naciim.
Yes.
Magaca Naciim waxaa uu ka yimi? Ma magacaaga saxda aba, ma naanaysba?
Horta runtii haddaan ka hadlaya, waa magacayga saxda. Like waxaa raacsan magacayga saxda waa Cabdinaciim.
Naciim.
Ha, Cabdinaciim.
Way.
Ma fahant?
Haye.
Marka DJ-nimadii wixii bilaawayay, first time one of my friends wuxuu ugu dhahay, "Magacaaga Naciim, magacaas le kuwata." Marka dana asxaabta waxay ugu wici jireen Naciim, because magaca Cabdinaciim waa magac dheer.
Waa magac dheer.
Oo soo gaabiyeen marka footballka ciyaari jiray ee Naciim igu wici jireen. So that way it just continued from the DJ life.
Naciimkiibu ku socday dabeeto.
Naciimkii ku socdaa is worldwide now. Soo naqasho ma laha.
Sax. May haddaba Naciimka iyo cashka ayaynu isticmaalaynaa, sidiisii hore inoogu soconayaa.
Sax.
DJ-nimada, Kaashow, goormaad kusoo biirtay?
Ha. Haddaan kuu sheego, da'dii saxda la ogaanaya.
Way.
Waa soo gaabinay marka.
Dee laakiin isagoo yar baa kusoo biiri karaa.
Marka horta nin qofka waxaa la yidhi qof walba wuxuu jecel yahay. Nin waxaa jira dhalinyar markay yaraay aada yaraayeen jeclaayeen inay football ciyaaraan. Qof jecel in uu basketball ciyaaro. Anigu markaan aada u yaraa musican jeclaa. Marka ku dhahayo waxaan kusoo biiray oo aan DJ nimada aan kusoo biiray markii la dhahayo waxay ahayd Busha. Ah, dada
Waa ku tuur, caadi waaye. Aniga waa igu soo socotaa.
Ah. My first time I DJ'd, I was 17 years old. 17 sano jiray.
17 baa jirta markaad bilowday?
Ha. Ha.
Way.
Waxaana ka soo wareegatay muddo 20 iyo wax la jiro. Holland ka yimaadeen originally. Holland kusoo koray. Asxaabtan iskoolkooda aadaynay, dadkan isku facda ahayn, aabbahooda aa muusigada samayn jiray.
So ininka saaxiibada markaan israacno, gurigooda aan tago, waxaan ujeedaa odayga maanta dhan wax garaacayo. War asigana loo dhiibay, ana ii dhiib bal sidii laygu dhiibay. Kadib anaa waxayga xabaxabada usoo gatay, gurigan keensaday, sidaan ku tababartay. Markaasaan bilaabay xafladdii ugu horeysa aan ka DJ gareynaya, iskoolkaa dhiganaya ahayd. Iskoolka aan aniga aan dhiganaya waxaa la sameynaya sanadka markay dhamaato, xafladda sanadka dhamaadka la sameynaya. Markaan wax yar aan inaan totoosana aan is arkay, iskoolkii u tagay. Waxaa dhahay, "Oo, ninkan kale banaanka aga keenaysa iska dhaafe, anaa tootoosanaya hadda hal ebrowey."
Iskuulkaad ka bilowdayba?
Ha, iskoolka marka ka bilaabo, marka waxa weligeena maan sameyno marka laa guriguna kusoo sameynaya. Iskoolka marka ka bilaabo, markaan arkay reactionkii dadkii, qaqaqac, subax dambe marka iskoolka kusoo noqday, maanta dhan ee dhahay xaleeto si fiican, waxaan dhahay meeshaanay ka dhowdahaba. Sidee markaan ku bilaabay marka sanad ahaan marka la dhahayo, at least 24, 25 years ago.
Maasha, ayaad bilowday.
Aan ka bilaabay, laakiin kowgii waxay ahayd waxaan ku dhex jiray cadaanka iyo kalabada. So markaan kadib aan Soomaalida dhinaceeda soo galay.
Markaad Holland kasoo wareegtay.
Markaan Holland kasoo wareegay, ninkan isbaranay, inta wadankan imaaday. Aniga marka Holland qof markaa ka imaatay, Soomaali badan ma arkaysid. Marka halka imaatay Soomaalida kow markaa aragto waa faraxsan tahay, adina waxaa is leedahay waxa adi taqaana Soomaalida u gudbi, dadka soo dhaweysa. Sidii marka hadda gadaal maa fiiri.
Naciim.
Yes.
Adigu goormaad hawshan isku aragtay ama aad bilowday?
I think waxaa bilaabay, I'm not exactly sure, waxaan maleynayaa 2007, 2006 meelaha. So just almost 20 years waa laga joogaa. First time I bilaabay, I remember that I fall in love with this. Waxay ahayd habeen xaflad aa laga dhahay oo ka jirtay Elephant Castle. Some of my friends ay baxayeen. So I went there. Marka waxaa arkaya queue-gii oo laga buuxo. Queue-gii markaa arkay, waxaa arkaya dadka DJ-yada soo galaya oo dadka ka leexda, ka leexda la dhahay, ka leexda. Anigana queue-gii aa ku jiraa. Markaas waxaa dhahay, sheekada waa fiicanta ni, waa inaa DJ la qaadaama saam respect lagu siinayo, jidadka lagaaga leeleexanayo.
Safka.
Why not? So when I went inside, marka gudaha markaa sii galay oo muusikada sii ciyaarayo, waxaa arkaya DJ-gii oo magaalada meesha ruxayo. Waxaa dhahay, "You know what, one day I see myself doing this." So markaa arkay, waxaa dhahay, "You know what, I'm gonna do this." So I started with the same dadka sameynaya xafladaas. Shout out to my brother, big brother Umar British oo ah.
Cumar British.
Xafladiisa. Xafladaasaytii marka gudaha galay, markay meesha dhamaatay, I think the next day I got his number. Waa wacay, waxaa dhahay, "Niyo, inaan ila shaqeeyaa rabaa. I want to learn this, I want to do this." Isagana, thanks to him, gacmo furan oo igu soo dhaweeyey, and that's how it started. So almost 20 years.
Sidii baad ku bilowday deeto?
That's it. It continued.
Okay. Aan u soo noqdo labadiina saaxiibtinimadiina. Labadiinu goorma isbarateen?
That's a good question.
That's a good question. Laakiin Maya, dad badanaana weydiiyeen.
Waa la isku kiin arkaa un moogta.
Mataanaha, mataanahayna dhalan.
Ha, mataanaha nin horta dad waxaa la yidhi, ani marka anaa ka jawaabaya dhinacayga. Asina su-aashan weligeeda public laguma weydiinin. Waa marka ugu horeyso Qofna weydiiyo, laakiin waa la yaabaa in anaga isu socno warlebo mataalahana la dhaho.
oo qofna weydiiso.
Laakiin qof su-aashan oo anaga public noo weydiiyey ama su-aasha sii baxayso hadhowta social media galayso, qofka ugu horeeyaa tahay. Nin horta ani marka ka jawaab saa isku baranay, aniga wadankan waxaan soo degay, I think 2005 waa soo 2005.
Yeah.
2005 markaan soo degay, dad badan kama kasayn wadanka. Marka yaraa ilma adeeranahay ayaa waxay is yaqaaneen ninkan nina is yaqaaniin ee is yaqaaniin, laakiin ninkan aniga magaciisa waan hayaa, as in like Somali DJ UK waan hayaa, asna waa hayaa, laakiin isma naqaan.
Laakiin isma taqaaniin.
Waa fahamsan. So habeenkii sidii aan yarka ilmaadeerna xaafadii aan soo raacay, anigoo cusbaha. Marka magaala waxa dhan isku imid yihiin, magaalada dhan isku imid tahay, sarahan waa isku wada egyihiin, basasku waa isku wada egyihiin, meel laga bilaabo maba aqaano.
Ninka Holland ka
Hawlaan ka imaaday, dadkan buuqaya yaa la yaabanahay. Habeenkii sidaan guriga ku imaanay, sidii horta aan isku baranay. Kadib waxaan si fiican iskugu sii dhexgalnay. Football waxaa ka jiray Sweden. Isna Sweden oo joogay, anna Sweden aan joogay. Markuu Sweden imaaday, waxaan si fiican iskugu dhexgalnay, I think xafladda Cabdiqaadir Jubbo.
Sax.
Asna koox dhinacu ka socday, Cabdiqaadir Jubbo xafladiisa, anna dhinacan ka socday.
Labadan baa noola casumay.
Labadeena nala casuumay.
Halkay isku timaadeen?
Halkaan isku imaanay. So habeenkii markii sidaan isku baranay, from there waa the rest is history. Wadanka markaa imaanayn si fiican ugu soo dhaweeyay, as in yani dad maan aqoon, so he was the first qofka ugu horeeyay.
Laakiin exactly waqtigee bay ahayd?
2006.
Sixkii?
No, five, five.
Sorry, 2005.
Fivekii.
Five, yeah.
2005.
How many years laga jooga hadda?
That's 20 years.
25. 20 years, yeah.
20 years exactly.
25 baa hadda la joogaa.
2025, 20 years. So the 20 years ka tan anaa ku darayo, believe me, like adi saaxiibo waa soo yeelatay, dada saaxiibadaheedan shaqadii dhex martay ama isku dhacdeen ama wax way jiraan. 20 yearska haddaan ku dhaho ani ninkan hal mar isma qabsanin, ma aamini.
20 sano?
20 sano hal mar aniga isma qabsan.
Mabaydan kala cadhon?
May, waxa laga yaabaa 10 minutes inaan isku caroono oo wuxuu waxa ani sameeyey oo asiga uu ka oo agree uu ku noqonin ama wuxuu sameeyay ani agree aan ku noqonin. Then after waa hadlaynaa, then he will say, "Okay, you know what, next time let's not just do that." Tan kale aan kusii dara, asa microphone ku wareejina, tan kale aan kusii dara aan kuu sheegaya. Marka tan kale oo ugu sii waalan aan kusii dara aan kuu sheegaya. Hadda podcast aan sameynayna, soo ma?
Sax.
Waa podcastka ugu horreeyey aan sameyno ama TV la dhaho, wax la dhaho. Qolo badanna waa jirtaa oo na soo yeertay, na dhahday.
Idin soo casuntay.
Na soo casuuntay. Waxaan dhahay, "Niyow, hebel hebel na soo wacay, sida siduu leeyahay." Anigii nafsadee markaan sida siduu leeyahay ku dhaha, 50-50 aan ahay. Yeah. Dhinaca waxaan isleeyahay, niyow, ninka qofkan qof iska sameeya, dhinaca waa iga daa niyow waxni asi markaa u sheego 50-50 waaye. Ma xasuustaa markaa dhehaysa Naciim waan confirm gareeyay? Adi ay dhahdeen. Naciim ma confirm gareysay? Ha, Naciim waan confirm gareeyay. Ja ani marka waxaa siisay 100% ina asiga ah ka dhamaysatay.
Confident.
Because ani waxaan diidayaa ani keligii kuu soo socdo.
So 50gii kala kala.
50gii kale adiga aa dhamaystay. Ani 50gayga waa ku siiyey. Ilaa meesha ani keligii hadda meesha soo fadhiisto, waa labadii mataanaha ma aha.
Waa run.
Labadan haddaa fadhiyan like complete package waa, soo maha? Laa markaa igu tiri, "Cash, Naciim waan ka dhameeyey waa 100%," anna waxaan ku iri 100%. Asigana haddaa asiga ko hadaa ka bilaaba leedahay, "Niyo, Cash aan raadinayo weli lama hadline. Ah, adiga ma okay? Ma aniga okay?" Oo kuleeyahay, "Cash ba la hadal," asaa ku dhahayo. Ma fahamta adigi? Micnaheedu waxa weeyaan
Waa intuu igu yidhiba. Isagaa igu yidhi exactly intaa igu tiri.
Anaa kugu soo socday.
Ayuu igu yidhi, "Cash ma confirm maysan ku dhahaa?" Mise yidhi, "Aniguna confirm baan."
Ma fahanti marka? Because waxa weeyaan waa waxyaabo badan aad ka ambush gareeno, laakiinse markan ka leexay weyno qofki qof aan respect u hayno, qofka uu yahay qof walaal ah. De markaas waxaan leenahay, okay, tan waan ku jirnaa, aan dawaalano.
Dabaalano waay.
Marka.
Naciim.
Yes.
Saaxiibtinimadiina ka waran?
Walahi, saaxiibtinimadan haddaan run kula hadlo, is very good. This guy is one of my best friend. Aniga isaga hadda horta asxaab manaan, walaalana waa nahnay, ma fahanta? Because more than 20 years friendship dad ahaayeen oona isku dhicin waa very amazing. Dadka isqabo xaaska iyo ayaga isku dhaco every couple of years, couple of months. Marka is very important. I think the only reason oo aniga isagana isku dhicin waxaa waaye we have each other's respect and we have each other's back. So which means asaga hadduu decision gaaro, aniga kama hadlayo, anigana haddaa gaaro kama hadlayo. Waxaana waxaas keenayo kalsoonida. Waa fahan soo ma? Marka asxaabtinimadan haddaa fiiriyo is going great and it's going to be better and better. So it's not just the DJs that we do, we have a lot of things in common. So isku dabeecadaan nahnay. Haddaa, like for example, haddaan rabo wax inaan la hadlo, if I know inuu moodkiisa xogaar okay ahayn maanta, ma weydiiyo, waa aqaanaa moodkiisa. Isagana sidoo kale moodkeyga soo okay ahayn, waxaan rabin inaan sameeyo ma igu khasbay.
Khasbay.
Wuxuu leeyahay, "You know what, okay, no problem." Maalin kale igu soo noqonaya, wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan anaa dhameeyay, adiga ka soco, soo bax." Waana kaasa.
Maasha Allah. Markaa sababta ugu weyn waxay noqonaysaa aydan intaa 20 sana asxaab haydeen, 20kaas sano aydan isugu dhicin.
Wallahi hadda aniga
Because inta badan dadku markay wada joogaan ay isku bataane, especially 20 sano ay wada joogaan, khasab waxaa imanaya inay laysku dhocdhoco. Mar sometimes haddii doonaan dadku iska kala cadhodaan, iska kala tagaanbo.
I think waxaa keenayo, the way I see it is we're more close. We see each other almost every day. We speak to each other almost every day. Horta waxaan hadalnaa more than 10 to 15 times.
Haddana waxaa keenayo Dadka badan waxaa iskugu dhacaan financial, lacagta, deals ka dhacaya meesha, ma fahantay? Adigo especially waxaan anaga sameyno deals weeyaan. Waxaase hadduu dhaho hebel hebel waxaa na siiyey 2,000 oo 50,000 ka soo qaaday, anu 2,000 aan ujeedaa, because waa ogahay inuu been ii sheegin, inuu dhehen 50 aan kasoo, inuu 50 inta kasoo qaaday oo 2,000 miis kasoo saaray.
Ma isku kalsoontiin?
Waan isku kalsoonahay. Haddaan dhaho hebel iyo hebel aan kasoo, waxba kama qaadayno, free aan ugu sameynaynaa, laakiin labadeena waan baxaynaa, freegaan ku sameynaynaa. Hadduu aniga maqanahay oo asiga meel kasoo shido, dealkiina uu ahaa Cash iyo Naciimna uu ahaa, anoo maqana lacagteeda loo soo diraya. Asiga hadduu maqan yahay, asoo maqana lacagtiisa loo diraya.
Soo markaa hal qof baa tihiin?
Hal qof baan nahnay, wallahina bigusha 100 qof aan u dhaho. Warniyo, Naciim haddaan la Naciim haddaan la hadasho, Cash waa la hadashay. Cash haddaan la hadashay, Naciim waa la hadashay. Marka dealalka la xirayo xataa, dealalka marka la xirayo, ama see la hadlaya, because waxaa jira qof oo yani ku kalsoon inuu Naciim la hadlo. Laba qof waxaan nahnay oo Kala duwan.
kala duwan.
Waxaa laga yaabaa ani inaan kululahay qof dadka qaarkiisa oo si fiican yahay, dadka qaarkiisa si inuu kulul yahay, aniga aan fiicanahay. Qolo walba meesha isleedahay, meeshaas jilaaca ka jira, meesha aadaya, asaa lasoo deal garaynayaan, asaa ii imaanayo, dealkaas anaa xiray, saan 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 waay, no problem. Anaa lasoo deal garaynayaan, dealkaas anaa xiray, saas, no problem, waa dhamaatay.
And also the most important as well waxaa waaye, if I do maanta wax fiican haddaan sameeyo, way support garaynaya. Like if he does something good, I do the same, I support garaynaya. Like there's no jealousy. Dadka adduunka badankooda waxaa waaye, especially in the industry, music industry, waxaa waaye, if you do well, some of your own friends are jealous kaa noqonaya. Waxaan, "Oh, how come asaga oo xalahan u gaaray mise meeshaan u gaaray mise dealkan oo helay?" May asaga haddoo arka anigoo gaari, for example, gaari cusub haddaa soo qaato, wuxuu leeyahay, "Oh, maasha Allah, welcome." Oo imaanaya Facebook, wuxuu oo snapkiisa oo gelinaya, wuxuu leeyahay, "Oh my boy, wallahi I'm so happy for him." Ma fahanti? Anigana the same.
Sidoo kale.
Inaan dhiirigeliyo maahane hoos muu dhigayo, because that's very important. So we got each other's back through thin and thick, we call it.
100. 100.
Maasha Allah, wallaahi horta dad badan baad waxaad u tihiin tusaale oo aad baraysaan inay saaxiibtinimadu tahay shay aada u qaaliya oo dadku waqti badan ay wada joogi karaan. Yeah, congratulation baan leeyahay labadiinaba.
We should maybe do 20 years
20 years anniversary. 20 years anniversary.
Bal insha Allah haddaynu noolaano, Bal annaga 20 sano ka bacdi baan kulmi doonaa.
Waali waaye. Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Haddaynu noolaano.
Insha Allah.
100%.
Naciim, aanu imaado.
Yes.
Showgii koowaad ama ugu horreeyey ee aad tunto ama aad wada tuntaan muxuu ahaa? Keebuha?
Aniga asaga?
Ha.
Cabdikariino, walaahi horta su-aal waxaa, because showo badanaa sameynay. Kan ugu horeeya aad tunno waxaa Sweden, Cabdiqaadir Jubba.
Cabdiqaadir Jubbo.
Stockholm, summer ay ahayd, waa xasuustaa, was July. Xaflado waxaa markaas waxaa football tournament Sweden loo sameyn jiray every year, and Cabdiqaadir Jubba had a big show marka meeshaas. So then he invited both of us. Asagana waa la shaqey jiray because Holland, showada Holland oo u sameyn jiray, anigana showada Ingiriiska. So labadeena boona casuum. So aniga asagoo mar xaggan London isku aragnay, xaggana si fiican isku sii baran. So that was the first show isla
Aan soo tunno.
Aad samaysaan.
Yes.
Waay, aanu soo noqdo xaggan London. Cash, markaa London keebuu ahaa showgii ugu weynaa ama ugu wanaagsanaa ee aad ku qabataan? Kolle showyo aad badan baa qabateen. Tiro badan.
Wani horta marka showyada la kala London marka la kala saarayo, London magaalada degannaha waa
War.
London magaalada degantaha markay tahay, waa dadka fanaaniinta marka xataa ay degan yihiin Africa, kuwa degan meel kasta degan, London markay soo aadayaan waa meelaha ku xisaabtamaan iyo dadkay ku xisaabtamaan iyo waxaas, ma fahamtay?
lacagta
Showga anaga London oo ugu fiicnaa ama ugu weynaa ama wax waa Suldaan showgiisa kii ugu horreeyay.
Suldaan Seeraar.
Ha. Showga ugu markii la dhahayo show, yacni intaan wax shaqooyinka soo qabanaynay, because anaga shaqada markaan qabanayno weligeenba waxaan u qabanaynay in aan cadaanka ama madowga aan la tirtirno. Weliga uma qabanayno inaan Soomaalida inaan meel, ma fahantay? So anagoo yani wax showyaashii waagii hore wax ka bedeloono, bedelaan ku jirno, laakiin dadka weli ay fahansaneen, because waagii hore waxa lagu sameyn jiray meel hall ah, Hoolkaa laga baxay, stage aa loo sameeyey. Olkor dadka macal fanaanku haysa dhulku istaagsanaan jiro, wax stage ma jirin. Stage aa la galay, stagekii fire aa la keenay, nalalkaa la bedelay, wixii oo sii bedelmayo. Laakiinse annaga aan sii, laakiin dadka badanaa may fahamsaneen. Laakiin markii Suldaan showgiisa waxay ku fahamsanaayeen showgii Sweden ay arkeen. Anu marka waxaan isleeyahay showga Suldaan oo London
Ayuu ahaa. Kaasuu ahaa kii aad u malaynaysan inuu ku wanaagsanaa, ugu weynaa.
Ugu weynaa.
Dabcan.
Ha.
Ugu weynaa dabcan. Showyo aad u badan baad kolley dhigteenoo fara badan, especially UK. Kolley.
UK gan ka hadlaya, UK showga ugu weynaa. Show kale waa weyn.
UK show
Show waxaa jiro stadiumka lagu sameeyey Minnesota. Meeqa qofaa soo gashaas?
I think 7,000 people.
7,000 people.
Wow, 7,000.
7,000 people.
Waxa waaye first show oo Suldaan tago Maraykanka.
Maraykanka oo aan ka qayb qaadanay. Waxaa jiray kii Canada. Way badnaayeen.
Finland dabcan.
Way badnaayeen, laakiin London keliya marka la dhahayo, that one.
Way Naciim.
Yes.
Caqabadaha ugu waaweyn ee idinka soo mara markaad DJ-nimada ku jirtaan, especially showyada, maxaa ka mid ah? Maxaa la kulantaan?
Caqabadaha ma fahamta horta?
Dawila weydiiyey.
Ugu jilcina.
Soomaaliga horta aniga si isku fiican waa dadaalay caawa horta. Waxaa si fiican.
Translatorkaaga waa
Translatorkeygana waa wataa. Laakiin waa faham waxaa ka wadaa problematic wax la soo
Ah, walaa fiican tahay wallah.
Warniyo waa diyaarsanaa.
Wallah waa fiican tahay. Caqabadaha haddaa fahantay, okay, waa Soomaaliya.
Waa diyaarsanaa, Mayaha aad iyo aad.
Had kadib Soomaali ma aqaan ma dhihi karo.
Wallahi waxaa naqon karo a lot of things. Waxaa ka mid ah show kow markaad dhejinayso showga, especially if it's a very successful show, show weyn oo sida hadaa u rabtid inuu dad badan kasoo qayb galo, to be one of the best, always you're gonna have dad oo hater ah oo ku dhahayo oo showgan ma gadmayo. Dadaa social media inay kusoo istaagaan kuleeyahay waa fake. Ma fahan, showgan wax kamaba jiraa lagu leeyahay.
Laga soo horjeesanaya.
Waa lagaa soo horjeesanaya. Dadaa waxay soo istaagaan, waxay leeyahay oo ticketka £40 ay ka dhigan, yaa isku maleeyeen dadkan 80. Yaa loo tegin meelahaas kalaa cheap ka ah, show kalaa oo rakhiisaa la dhejinayaa 20. War dad waxaa arkaysa xataa show kale lagugu soo kordhejinaya same day adigoo waxaa diyaarsatay, show kale lagugu soo kordhejinaya. Marmar waxaaba lagu leeyahay waa free showga kale. Adiga aragnimadaada.
Kugu tirtaa.
Ubant.
Way.
Marka and also the other problem ka dhacaya marmar showga oo horena uu noogu dhacay waxay ahayd tigidada aan gadayno. Qofa aa tigid naga gadanayo £20 mise £40 mise £50, waxay noqoto tigidkaasa waxaa la isku dayaa inaa la copy gareeyo oo dad badan laga gado.
Soomaalida dad badan waayo.
Oo asxaabtiisa oo ka gadayaa mise asxaabtiisa oo wada siinaya showgii. Waxaa arkaysaa tigida badan oo book lagu soo galay. Marka
Waa problem badan.
Wax badanaa isbedelay.
Badan marka meelahaas aan ku sheegaya.
Hadda laakiin wax badanaa isbedelay. Hadda laakiin wax badanaa isbedelay oo wax badan isbedelay hadda, sida hore maaha. Laakiin waagi hore oo kale haa, dhibaatooyinkaas way jireen. Yacni dadka flyer books soo dhejinayo, adee lagu xumeynayo, fanaanka wax kasta la sameynayo, adee intaas si oo showgaas u dhicin. Laakiin hadda wax waa isbedeleen. Dadka waddanka horumaruu gaaray, dadka horumaray gaareen, wax kasta appka waaye. Marka dhibka weli wuu jiraa, laakiin dadkan dad easy ah maaha, dad aad u dhib badanaan ahnaa Soomaalida.
Wax kastoo u sameysay dadka heli.
Waa dhib badan. Marka waa dad aad u dhib badanaan ahnay. Marka waxa weeyaan waxba lagama qaban karo.
Okay, maxaad u malaynaysaan waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay DJ-nimadu? Hadduu iminkas dhaho qof soo gal DJ-nimada, maxaad u malaynaysaan?
Walaa horta dad badanaa baranaysa, a lot of networking.
Waay.
Dad oo dad fiican waa baranaysaa, dad xun ma dhihi karo, dad fiicnaynna waa baranaysaa. Dad fiican waxaa ka mid ah xafladaha qaarkood aa tagnay mise meelo waxaan ku sameynay, waxaa baranay hadda, for example, magaalada deganaa London waa Brent. We met the mayor of Brent, okay. Xaflad
We have his direct contact.
Direct contact wixiisa haysanaa. Maalin kale meel waxaa noola ka casumay oo Shepherd's Bush ku taalo oo gathering yaris jiray. We met the prime minister of the wadanka. Marka haddaa DJ ahaan lahayn mise someone in the media ahaan lahayn, opportunitygaas ma helin.
Ismidan aragteen
Mana arki lahayn. Marka it's got a lot of good things and it's got a lot of bad things, laakiin faa'iidada
It depends. Qofku wuxuu ku xiran yahay waa u sameynaysa horta, maxaa yani maxaa rabtaa inaad ka heshid DJ-nimada macaan baa rabtaa inaad noqotid, ma lacag rabtaa inaad ka samaysid, ma community-ka rabtaa inaad wax u qabatid, ma qof walba waa kala duwan yihiin.
Qof walba wax gaar ugu jiraa dabcan.
Gaar ugu jiraa. Annaga marka macnaha positionka hadda aan joogno waxa waaye in wixii magac lalahay waan sameynay.
I think hadda waxaa
Adduunka yani waxaa nooga inaan ka tunno maybe saddex afar wadana ka dhiman, afar wadan aa ka dhiman. Afarta wadan saddex ka mid ahna last month aan cancel gareynay. Waxaan nalaga invite garay Hargeysa 11 August. Mise 11 August ama 17 August?
14 meelahaas.
14 August inaan Hargeysa ka turnay ahayd. 7 mise 6 August inaan Soomaaliya ka turnay ahayd. Fahanti? So, laakiin sababta waxay ahayd waqtigii oo showyada oo nalaga invite gareynay iyo annaga qorshaha aniga waxaan anaga sameynaynay Isma keenaynin.
ayaa kala duwanaaday.
Dadna ma aha anaga inaan iska dhahno, okay, xaggana la invite garay, diyaaraddan koraynaa, waan baxnay. Maya, responsibilitygeena wuu badan yahay. Dad business run gareeyo, dad family, ma fahantay? Macnaha wixii priority ay kala yihiin. Marka hadda xilligan la joogo waxaan ugu jirno waxay tahay sida dadkeena wax ugu qaban lahayn.
Absolutely, yes.
Sidan Ha, aan ugu qaban lahayn iyo sida dadkeena aan ula tartan siin lahayn wadamada kale, because dhalinyaro badan oo soo baxday, ama fanaaniin ha ahaado ama DJ ha ahaado, wayna fiirinayaan, waxay leeyihin raggaas 8,000 bay u tumeen, stages waaweyn bay ka tumeen, sidaas camal baan rabaa inaan sameeyo.
wax ugu soo celin lahaydeen.
Ayaga marka markay sameynayaan wax anaga naga sii weynay sameynayaan, because already way arkeen in oo possible tahay in la sameyn karo.
Waa run.
So marka waxaas weemaane ma aha rago weynaan hadda nin weyn oo gar laho habeen kasta meel ka tumaa laga fiican yahay.
That's why we know sidii hore.
That's why we know active.
Qaarkooda hadda.
Sidii hore markaa uguma badnidin hadda.
Maha.
Maybe show iyo weyn iyo waxaa mooyaane.
Ha ha.
Waxaad aan ku weydiinayaa, Cash, fanaaniinta markaad inta badan idin yimaadaan showyada, fanaaniin badan baa dabcan yimaado, isugu yimaado, 10 gaadhayo, ka badnaado, sidee u manage garaysaan fanaaniinta?
Walaa taas Niciimaan siinaya, sababta ku sheegaya. Haddaad ku noqoto YouTube last 15 years, anoo tumaya ma arkaysid. Ninka dulqaadka leh oo macbulka kala wadi karo ninkan waaye. Marka asaan leeyahay su-aashaas dhinaciisa aadi.
Maxay noogu dhiib? Niciimow, dadkan fanaaniintan 10-ka qof, 15-ka qof ee isugu imanaya, qof waliba doonayo, saad dadkan u kala habaysaan?
Ha. Wallahi horta waxay u baahan tahay a lot of patient wax la dhahayo. Waa inaad degnaantaa. For some reason, alxamdulillah, I have a lot of respect ayagoo dhan, ayagana respect yahaan. Marka waxaa always isku dayaa, ma u fiiriyo fanaankan waa kanoo ka magac dheer yahay mise kanoo ka magac yar yahay, ma fiiriyo. Fanaanka mise fanaanada ugu soo horumarto ayaa usually geliya. Marmarkus haddaa si u fiiris fanaaniinta qaarkooda, qaar waxaa jira waxay isku malayaan superstars. 12 o'clock ay iska imaanayaan, asoo USB wata, wuxuu ku leeyahay niyo mise ayadaa waxay ku leedahay ii daar heesteedii. Fanaanadii kale oo maanta oo dhan joogtay 2-3 hours waiting sameynaysa, ayaroo inuu ka hor mise ka hormarto. Marka waxaa dhaha maya, waxa u sheegay si fiican ula hadlaa, waxaan dhahaa fiir walaalo, ayadaa kaa soo horeysa mise asagaa kaa soo horeeyay, so you have to wait. Marka si fiican daa ula hadashid, laakiin saasna still maanta o dhan kugu soo naqanaya, kugu soo naqanaya. Taas waa xafladaha qaarkood markaa arko fanaaniinta markay ku badan yihiin. Wallahi every night markaa kasoo baxo waxaa dhahaa aniga fanaan haddaaba isqabsaninba, alxamdulilah.
Dhib badan yihiin.
Aad iyo Ha.
Waa hawshoodu way badan tahay. Cash, aan usoo noqdo. Dabcan iminka fankii waxaa kusoo batay waxyaabaan beriga hore jiri jirno ah qabyaalad. Wax qabyaalad la dhaho.
Absolutely.
Qabyaaladaasi saameyn intee leeg bay idinku samaysaa idinka DJ ahaantiin?
DJ kale uma hadli karo, taynaan ka hadli karaa.
Tiin ha.
Wax ilaa ay hadda waxaan faraha la galnay ama aan la geli doono ma aha. Qof kastoo anaga isku midoon yihiin. Waxaan ka DJ gareynay oon isku fiicinahay Somaliland xafladeeda 18 May, dad aada u wanaagsan, no problem. Hebel baa wax sameysanayo Finland 18 May oo Finland waqtigooda
Oo May, August.
Xafladooda.
August xafladooda. No problem. Laanu Qofku markuu shaqaale yahay shaqo kuma, laakiin annaga inaan soo baxno ma dhehena hebelaasaane, reer qolaasaane ama reer qolaasaane, waxa baddaa faraha lama gelin.
Maya, maya.
Soomaalida oo dhan
Way idiin siman tahay.
Way noo siman tahay, waana dadkeeni weeye, ama dhinaca ka imaam, cirka ka imaam ama dhulka ka imaam, hal luqada ku wada hadalnaa, niyaada hal diina naga dhexeyso.
Waa run.
Adi marka shaatigaa rabta gasho, laakiin dhinaca u gasho adiga, dhinaceena usoo gashan. Ha, marka aniga kulli waa inoo wada sameyn yihiin oo dadkeena walaalaheena weyaan. Welina lamaan gelin nin hadduu jiro, ama fanaan ahaado ama DJ ahaado, hadduu reer xumeeyey ama qabiil uu xumeeyey, ninka anagu kuma shaqo dirsanayno. Nin adiga waxa kusoo inta xabado kugu soo jeedaan, ma rabna inayna soo gaaray, xag u jeeda adiga dhinaca la aado.
Nagala jeeso.
Ha, naga jeeso adigu danahaaga.
Waxaa ku darayaa keliya horta anay saaxiibkayga horta inaan imaano ma dhahen anaga maanta xaflad waxaa u sameynaynaa Puntland mise xaflad Majeerteen night mise we're gonna do Somaliland mise Somali Independence Day. No, we don't, because sometimes waxaa problem waxaa kaaga imaana oo qabiilkana u sameeyey, qabiilkana uma sameynin. Maya, haddayna casumaan waa u tegaynaa, laakiin aniga asaga inaan soo qabno maya. Anaga Soomaaliya, shanta Soomaaliya mise meel kastoo adduunka imaada waana wada simantihiin. So laakiin haddaa nagu casuntid dhahda meeshaas imaada, waan imaanaynaa.
Sinana respect.
Madaxa naga saarantihiin.
Naciim.
Yes.
DJ-nimada lacag ma laga sameeya wanaagsan?
To be honest with you, ha, waa laga sameeyaa. Showada qaarkoodana horta the one horta localka London markaa sameynaysid lacag badan maaha. But like abroad markaad tagtid waxaa ka hadlaysaa just for me and him.
Sheeg numberka.
Yeah?
Numberka sheegin.
Alfaad.
Numberka sheegin.
Waxaa kaaga soo qaadayaa keliya is good numbers. Marka lacag waa laga sameeyaa, laakiinse
Numberka laakiin waxay ku xiran tahay positionkaaga ku xiran tahay.
sida Adiga sida adiga isku qiimaysid, ma fahamtid?
Qiimahaaga.
Iyo positionkaaga.
Iyo sida because every time anaga ninkaan show tagno we give 100%. Waa sida hadda kuu sheegay, ama shan qof haa joogto mise 10 qof haa joogto, anaga stagekaas waa shaqada inaan ruxnaa. Ma fahamtid?
Sax.
Mar kastana markaa ruxno pricekana kaching oo sii socdaa.
Wuu soconaya, ha.
Ma fahamtid? Marka
Meel kastana ma dhex taagnin.
May.
Soo marka ogaawaya midaa ku tusinaya, matalan adigo xataa dadkii fanka jecel waa baxday Saturday night, halkana ka baxday, waxaad tagtay meel, meeshaas tagtay, Naciima Kaasha ka shidaya, free ku gashay. Waa baxday, meesha kala tagtay, Naciima Kaashanka free ku gashay. Next week xaflad weynaa dhaceyso, Naciimi Kaasha ka shidaya, 50 baana lagu galaya, ma dhiibi lahayd? Waxaa leedahay habeenka hay dhaafta, habeen kale ku xig xagga ku arkaya. So meel kasta haddaad taagan tahay pricekaaga ma noqonayo. Marka waxaa fiican annaga waxaa naga badan oo ku dhahay sanadkii laba ilaa saddex show inaan sameyno, finish, ma loo baahna wax kale. Ha ife kuwan oo showyadan oo Localka ah waa mido oo aada dhaafi karin oo adigoo kale show samaysan oo lacag badan ma haysan, iska intan baan ogolahay.
Localka.
Okay, ninkan ma niyo ma gudbi karne, bal 30 daqiiqa on soon. Laakiinse hadday noqoto show caadi, hadday noqoto labo ama saddex show sanadkii, okay, anaan maba rabno wax kalo.
Inta sayid ka badan.
Intaas naga badan.
Cash, dabcan waxaa meelo fara badan baa showye kasoo tunteen intii aad dee DJ-nimada ku jirteen. Wadamadii ilaa imise wadan baad tagteen? Yeah.
Horta Europe, I don't think
Waxaa fiican Europe ma waxaa fiican inaan kuu sheego intaan tegin kasi fiicnaanaysa sheeg.
Oo markaa daamiris waxaa weeye Ma sheegi karno intii way badan tahay.
Ha, inta tegin. Inta tegin way badan tahay. Intaan tegin oo intaan tegin waxaa ka mid ah Australia.
Australia.
Waxaa ku xigto Australia, waxaa ku xigto Africada u noqono.
Africa haddaa u noqono. Somaliland.
Somaliland.
Iyo Muqdisho ma tegin.
Muqdisho. Ma tegin.
Jabuuti.
Jabuuti ma tegin.
Ma tegin, yeah. Actually we
So we were planned to go.
Djibouti, we were this close, very close, laakiin
We were this close. So marka waxaa soo xisaabin hadda one, two, three, four, five. Kenya ma tagin horta?
Kenya.
Kenya adaa tagay laakiin.
Yeah.
Kenya ani ma tegin, laakiin asaa show ka tum Kenya.
Kenya, okay.
Five, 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 Five kaasaan tegay.
Intaa kale waad soo marteen ee Yurub iyo America.
Europe iyo America. Maxaa la dhahaa, intaa kale waan ku noqnoqonayba.
Waad ku noqnoqoteen ba. Waay gart. Aanu soo noqdo Naciim.
Yes.
Marka laga yimaado DJ-nimada aad samaysaan iyo fanaaniinta iyo isku xidhka dadweynaha aad samaysaan, maxaa kaloo aad dadka Soomaaliyeed kusoo kordhisaan?
Walaahi horta waxaa we have our own charity company. Waxaa waaye charity company haddaa dhahno, waxaa caawinaa caruurta oo special needka iyo adultska as well.
Dadka waaweyn.
Dadka waaweyn intaad caruurta yar. I'll let you speak about that actually. Adiga ka hadalta.
Ha, so hadda waxaan joognaa muddo 3 sano mise 4 sano, sanadka afraad waa artay.
3 sano.
3 sano.
Ayaa wadeen.
Aan wadnay. Waxaana micnaha waa caruurta u baahan autism, all type of needs. Soomaalidana hadda uu aada ugu soo batay dadkeena caruurtaas oo kale. Wax badan oo yani u hadlana ma jiro, ama dadka media ku jiro ha noqdaan ama dadka caanka ha noqdaan, yani qof walbo ka rajeystaa. Qaar hadla way jiraan, laakiin si fiican looguma hadlo. Annaga marka anagoo team ah oo badan yahay teamka, dad aada u wanaagsan eh oo dad yani lacag ku qaadanin, waxba ku qaadanin, xoogooda iyo maskaxdooda wato, oon isku wada imaanay iyo social media intaan ka naqaanay iyo waxa intana follow gareyso aan dhahno, bal intaan baana follow gareyso, intaan aan u sheegno iyo intaan naqaano ha sii gudbiyaan.
Aad iyo aad.
Waxaan sameynay isku imaan marka ugu horeysa aan sameynay Wembley aan ku sameynay. Waxaan sameynay
We also every summer caruurta waa kaxeynaa.
Every summer caruurta waan kaxeynaa.
Waxaa geenaa meelaha xadiiqadaha, Alton Towers,
Hadda mida noo soo socdo. 20-ka September midaas sameynay.
Mida hadda mar dhow sameynayna. Every summer aan sameynaa.
Marka haddaan ku gogooyo waxaa soo far aan sameynay, marka aan ku jarjaro, markaan bilaabnay ilaa iyo hadda waxaan sameynay hooyo caruurteeda guriga la degan yihiin, laakiin guriga qolka cunuga degan yahay qolka suitable oo ahayn inaan qolka u sameynay oo qolka cunuga siduu rabay looga dhigay iyo waxyaabaha uu jecel yahay looga dhijiyey.
Suitable ah.
Micnaha Ha, scratch.
Waa qolka from scratch ka bilaabay. Waa rinjiyeynay.
Wixii dhan.
TV aa u dhejinay, iPod baa u gadnay. We have so much things. Xataa waxaa u sameynay laptop u sameynay, xataa soo homeworkiisa iyo wixiisa wax ku caawiyo.
Waxyaabaha marka that's one. London Zoo aan tagnay, aan kaxinay. Birmingham basas aan u dirnay, aan kasoo qaadnay Birmingham ilaa iyo London ee haddana la celiyey. Hooyooyin caruurta xanuunsan haysa inaan aan u dirnay spa ama massage. Waxaasna wax anaga yani oon ama dowladda aan ka helin ama wax ka helin ma ahayn, ama waa wax sponsor yar aan meel kasoo qaadnay, aan dhahnay okay, adiga asxaabta ah.
Oo asxaabteena, close. Ma xataa dadka banaanka Dadka close.
Ma aha. Warniyo waxaan u baahannahay 2000, adu wax ku tuuro meeshan, intan annaga ku darsanayno sidaan dadkeena u caawino iyo sidii social media oo u galaan oo ogaadaan
ina problemkan wadanka Ingiriiska oo ka jiro, hooyooyin badan oo caawis u baahan. Hadda hooyooyin qaar aa caawin waxaa ka mid ah hooyo waxaa jirto oo saddex caruur oo xanuunsan haysato oo two rooms ay isla degayin. Marka dowladda waxaa u ogoshaa three big rooms. Marka waxaa ku caawinay xataa guri weyn inaan u helno oo councilka aan geeno, aan dhahno seen qoftaanayti saddex ilmo u hay kartaa oo autism ah, they need education.
Councilka aan la murano.
Marka hadda waxaa u sameynay bas oo kasoo qaadaya gurigooda oo iskoolka geenaya, iskoolka kasoo celinaya. So a lot of good things are sameynay third year way marayaan.
Laakiin waa murmoona marka macnaha waxaa weeyaan adi marka time hadda qofkii haddaa adiga tahay oo u tagta councilka ilaa ay markaa waxba ay kuu sameyn, markaan anaga isku imaano aan dhahno ma sameyn, okay, tiimka mid ka mid a adiga qolada haasin kala hadal, hadday diidaan waxaad ku tiraa wixii dhan banaankaan soo dhigana, intaanoo milina social media naga fiirsato, buuqoodin ku furaynaa ama waxaan inaad soo hagaajisiin. Qofkan adigana email u dir, adigana saan. So marka pressureka la saaro dadkan cadaanka ama dadka wax xukumaya, way soo jawaabayaan, sidaas ugu soo jawaabeen. Dadkeenana waxa waaye maamooyinka qaar waxaa jiro luqada ku yar ama wax caawin ma leh, communitygana wax ma caawiso.
I think the biggest problem wuxuu ahaa Dowladda caawis badan ay u ogosha, laakiin hooyooyinka mise abooyinka may ma they don't know
Ma yaqaaniin.
Si loo maraan.
Ah, meeshay marayaan ma aqaan. So that's why we here. Teamka horta waa team weyn aan haysano. It first started with me and him oo ka bilowday, and hadda alxamdulilah the team wuu grow gareeye. Teamka xataa haddaan kuu sheego, waxaa ku jiro fanaankeeni Suldaan Seeraar, waa part of the team.
Maasha Allah.
Oo dhinaca Mareykanka waxaas noo qaabilsan. Africa waxaa noo jooga, waxaa ka mid ah Xariir Axmed, oo hadaa oo caruurta maalin markasta ku dhahay summer kastaa wadnaa, waa xasuustaa. Wuuna raacay Xariir, wuxuu noo raacay Legoland oo wuxuu noola sameeyey the whole day.
Suldaan inuu guryahooda aan ugu tagnay caruurta.
Caruurta guryahooda xataa ugu tagnay. Suldaan Seeraar qaar oo waxa supporter u ahaa jiray waa wadnay, caruurta waa kasoo farxinay. Xataa shout out to my good friend as well, DJ Zubair, waa ku jira kooxda. Marka way badan yihiin, ambassador badanaan leenahay, ma fahantay? Marka alxamdulilah, is going good way. Waxaa sii tine wax oo haddaay su-aashana weydiisaa waxay ahayd DJ nimada maxaa kale ka faa'iideen mise maxaa u qabateen dadkii, this type of stuff waxaa dadka u sameyn, waxaan oo kale ka mid ah.
Aan waxaan aada ugu faraxsanahay farxadda marka waxaad macnaha waxaan aan u yareynay yani dhinaca DJ-nimada waqtigii aan si magac hataan raadinaa, magacii waa helnay, ma iska dhex taagnaan karna meel kasta maalin kasta, ma fahantay? So xooggeena inta soo hartay, waqtigii soo haray, inaan annaga caruurtan iyo dadkan annaga u baahan, dadkeena oo maanta wax u hadla ay lahayn inaan gelino. Marka labadeena keliya maaha, dad waxaa jiro aad iyo aad ina nala shaqeyso la dhaho Nawaal Ozi, Hawa Faadumo, way badan yihiin.
Voice. Habar
Habar Leyla, way badan yihiin. Sababta dadkaas aan u magacaamayna waxay ka tahay because qof walba meeshaas aan hadda magaciisa aan sheegnay wax aad iyo aad ay kusoo kordhinaya. Maanta waxaa laga yaabaa adiga inaad sida wax loo qorayo taqaanid, aniga sida loo hadlayo aan aqaano. Okay, haddii maadaama qoraalka tahay, dhinaca qoraalka adaa qaabilsan, dhinaca hadalka adaa qaabsan. Dadka ka mid ah dad waxa weeyaan oo yani oo disabilityga already yaqaaniin, dhibaatada ka hadli karaan, waxay la kulmeen ay ka hadli karaan, ay ka mid yihiin dadka tiimka ku jira qaarkooda, ma fahantay? Ay kuu sheegi karaan qof aada u socday marka hore oo hadda wheelchair saaran, macnaha waxa ani adi aan sheegi karin qofkaas sheegi karaa, ma fahantay? Marka tiimkeena ka mid yihiin. Marka waa waxa aan ku faraxsannahay oo Ha.
Maasha Allah. Maya, horta waa wax aada u wanaagsan baad samayseen oo waan ku faraxsanay anigu inaan waxyaabahaas oo kale inaad bulshadii wax ku celisaan, weliba dadkii jilicsanaa aad marmar wax ku celisaan, waa wax aada muhiima, waana idinku hambalyanayaa.
Thank you.
Barnaamijkeena aan soo noqono, aan Cash baan ku noqonayaa. Waxaan ku arkay ama se aad samaysaa boxingka. Haye, waxaa ku dagaalka inooga yimi?
Maya, Wiilkaygaa jecel horta.
Good question.
Waay.
Ani markaan yaraa Holland laba waxaa la jecel yahay, ama in kickboxing la sameeyo ama football la ciyaaro. Ani football ma ciyaari jirin. Maybe waxaa laga yaabaa 6 bilood ama 7 bilood camal inaan kickboxing tagay, kadibna aan nacay oon DJ nimadii aan kasii helay, aan iska dhaafay. Marka wiilkayga midka weyn maaha, kan ku xigo aan geeyey asoo 8 sano jiray baan geeyey, asiga aada uga helay. Marka waxaan dhahay, bal talow maadaama aan geenayo, aan soo qaadayo, aniga ban aan la train gareeyo, anigana aan train gareeyo. Maanta markaan trainingki bilaabay, anigii waxaa igu jeceelkiiba anigaa ugu soo noqdayba sida hadda.
Adiga balwad ku noqotay.
Aniga balwad ii noqotay. Alxamdulilah, ninkan waa nin banooniyu jecel yahay, footballku jecel yahay. Maahana inaan jiido oo 100 mar aan jiido oo isku dayay.
Sigoo kubadda.
Ma fahantay? Marka dagaal ma waa yani waxaan aada uga helay oo caafimaadkana ka mid ah.
Masha Allah. So waqtigaaga firaaqada le isagaad ku bixisaa?
Aan tago. Ha.
Naciim.
Yes.
Adu waqtigaaga kuu soo hadha, shaqooyinkaaga iyo howlahaaga iyo familigaaga laga yimaado, maxaad ku bixisaa?
Wallaahi saa kuu sheegay horta, ninkaas oo kuu sheegay, aniga footballka jeclahay. Marmar haddana big supporter Arsenal ah.
Arsenal.
Arsenal, yes.
Next season.
Every time next season.
No, this season definitely. This season is happening.
Podcastkan confirm garey hadda this season Arsenal qaado, ha, Maxaa kaa dhintay hadda?
Waxaa iga labadiinaba hadiyadan ii keenaya, hadiyadan ii keenaya. Hadda nii sheegaya, laba tobo Arsenal toba nii keenaya.
Yaa xirna waxaas?
Kaama xidhan.
Waar wax kale la imaanayo.
No problem, no problem.
Wax kale waa every time next season waay. Ha ha.
Now, family, my sisters, my brothers are degan wadanka. Ayagaa u tagaa, waqti la qaataa. At the same time I have a lot of friends. Asxaabta way badan tahay, so still not enough time. If I can have more time, weliba fiicnaan lahayd, laakiin
Absolutely, meel iska qurbo kulle waqtigu iska yari, qofkuna family yahay weliba. Naciim.
Yes.
Intii aad DJ-nimada ku dhex jirteen ama aad howlahan ku dhex jirtay, waxyaabihii ugu qosolka badnaa ee kaa soo maraa ama kaa yaabi maxay ahaayeen?
Walaahi haddaa si u fikiro, waxaa ka mid ahaa radio stationka samayn jirnay, Nomad Radio.
HD Boys, high definition.
So hadda Kashi Naciima noola yaqaanaana, marka waxaa noola dhihi jiray HD Boys. HD Boys waxaa laga wadaa high definition, rag waxaa ahayn super high. Marka we used to do every Wednesday, I think every Wednesday and Sunday, so it was a live radio.
Ayuu ahaa?
Music, ha, live radio, music tumi jirnay, dadaana soo waci jiray, heesay dalbanayaan, and then every Sunday Topica ka hadli jirnay, topica oo qaara ka hadli jirnay wuxuu ahaa marka
Topic ka hadli jirnay. Nimanka Soomaalida.
Wiilasha Soomaalida, I think that Waxay caata leeyihiin, ha.
Maxay caata leeyihiin?
Ma fahanti? Marna waxaa ka hadli jirnay knife crime.
Hey.
Knife crime ka hadli because Soomaalida waxaa ku maraa jirtay oo visit jeelalkii meelo tagnay. Jeelalka marka waxaa ku badnaa markaasiti Number one Soomaaliday ahaayeen.
Soomaalida.
Marka it was good. Marka qofaa iskaa soo wacayo adigoo topica ku jirtid saas, qofaa soo wacayo, gabar mise wiil, waxaa ku Naciim, dee walaal, waa kaa helay lambarkaaga, iisoo tuur. Waa live radio.
Hay. Waana live.
Live radio.
Wali.
Markaas waxaa leedahay, war qabiyaa saa maane, saas maane, waxyar noo deji balooniga. Markaas su-aalooyin kale ku weydiinayan qab marka taa ugu fali kara islaxeed. Gabadha kale soo wacda, waxay taagan tahay, "Naciim, qabiilkee baa tahay?"
Qabiilkaaga.
Qabiilkaaga. Waa radio live aa lagu jiraa. Marka waxyaalahaasoo kale funny ah, but it was a very good thing, very good thing.
Imse sana wadeen markaa?
3 years.
3 years, I think. But the only reason aan ugu tagna oo aan u dhaafna waxay ahayd waqtigii aan busy noqday iyo meeshii aad u dheereed. Ninka radioga iska lahaa ilaa hadda Oo na soo waca.
Socda.
Weli la soo xidhiidhaa.
Inuu soo xiro, soo noqday radioga programka lagu oo dhageys badnaa kiino ahaa, funny ahaydeen dadka engagement.
Way jeclaayeen.
Radio pointiga waxa waaye in lagu soo Ha, lagu soo waco ahaa, ma fahantay?
Australia lagu soo waci jiray.
Laakiinse tan ugu funny badneed aniga aan arko waxay ahayd inuu Naciim aniga hayo, inaan ani markasta macawiisteeda meel kasta u qaato markaan safrayn.
Anaa ku sheego. Sawirkaas waa bombshell horta, maalintaas soo daayay social media ku daayay.
Markaas dagaalayna, markaas oo hormis dagaalayna.
20 years break off.
Maalintaas dagaalku bilaabmaya.
Laga soo bilaabaya. Maalintaa ka qaadana sawirkaasaan kuu sheegaa, waxay ahayd I think 2 years or 3 years ago, New Year's Eve show Maraykanka ka tumin aninakan Minnesota. Waa showga ugu horeeyay Ilkacase iyo Sharma Boy isla heesaan labadooda, the first ever. Ayagoo isku kacsanaayeen markii la heshiisay Maraykanka markuu imaaday, showga ugu horeeya isla sameeyaan ahayd.
Ayuu ha ha
Showgii habeenkii markaa tunnay, next day habe same night, after party meelaha tagnay, markaa kasoo noqonay anagii ninkan take away soo qaadanay. So he came to my room asigoo soo bedeshtay. Ninkii waxaa arkaya macawiis, anigana in my life macawiis ma gasho. Ninkana macawiista adduunka meel kasta u qaataa. Markaasoo meesha fadhiyo oo macawiistiisa u xiran tahay, waa oday yaroo Faarax iskaaga eg ahaa, sawirka dhag ku siiye. Waxaa leeyahay ninkan shalay meeshii stagekii waa 3000 people saan u tumaye hip hop.
Macawiistii jirta.
Macawiista hadda waxaa loo soo tuuro ninkan haddana.
Waa yaabayaan wallahi.
Ha, laakiin ma kala harna ani macawiista.
Oo waad sii qaata adu macawiista.
Wallahi ma kala harno, ama holiday aado ama meel kasta aado, marka wax ugu horeeya boorsada galay waa macawiis. Ha, ma waalanta bahashaas ninka soo fikiri nin fiican oo ahaa.
Wallaahi bila anigan haddaa weydis Haddaa meel lagu iibiyo ma aqaano.
Ma asna maya, maya, maya.
Maba taqaanid adna, ma xidhatid bad markaa?
Maya.
Maba xirto, never in my life.
Adi ma xirataa?
Ma macawista?
Ha.
Waa favoritekeyga.
Waa kasafiri.
Waa kaa soo jooga, waa favorite oo ku dejiyay.
Bahasha caadi.
Ya. Maanaa gamayo waan haddaan xidhan.
Ma wallahi ma seexan karaa hadii kale. Ma seexan kari, waa inaa macawiis nooc kastaan haystaa ku dhahay.
Macallin ilmeyga xataa waa baray.
Xagee lagu iibiyaa horta? Xagee lagu iibiyaa macawis lacala haddaa?
Anaa usoo gadaya, anaa usoo gadaya, qaadanaya, anaa usoo gadaya. Haqa marka howlaha ku keenaya. Saddex noocan ku keenaya weli. Waxaa jirto mid la dhahayo Abu Hindi maa la dhahaa, ma ogi, Samar Hindi maa la dhahaa, maxay magaceesha, Cabdikariim, sax?
Magacyadoodii anigu qudhaydu hadda
Anaa sheega fiican ku hayo. Horta show kasta markaa sameyn, ani adiga waxaa soo qaadanaa same uniform, ogtahay? Markaa horta waaba inaan macawis xiranaa, laakiin waxaan ka cabsanaya stageka anigoo dadka ruuxeena
inay dhacdo.
Inay ka dhacdo.
Laakiin dabagaab ku xiranaysaa, no?
Ah, okay, marka.
Ha, laakiin still halkaas musawir macawiistii oo dhacayso iyo dabagaabkii lagu qabto.
Sawirkaas laga qaadi karaya.
TikTok live ayaa la soo gelaya.
Aan kuu soo noqdo, Cash. Dabcan fanaaniintan faraha badan ee aad u tumi jirteen, xagga ragga aanu imaado, dumarka ay dambeeyaan, saddexda fanaan ee aad one iyo two iyo three kala siin lahayd, favoritekaaga heesahooda maxay noqonayaan?
Walaa qof kasta ku dhahayo way ku dhahaya. Ana maxaa one iyo two iyo three aan u siinaya, aan kuu sheegayo. Qofka markuu bini aadan yahay, lala shaqeyn karo, qof wax fahmaya yahay, qof yacni og meesha u socdo iyo wuxuu rabo, yani wuxuu rabo inuu ka gaaro dhinaca fanka. Marka dadka hore laga soo tago, dadka hore waxaa ka wadaa Jubbo oo kale. Jubbo wuxuu ahaa nin wax fahmayo. Nin wax fahmayo markaan ku dhahayo, wuxuu ahaa dealkayga waa dealkan, ama adiga cirka ha kuu gasho ama dhulka ha kula gasho, dealkayga waay, wax kale ma jiro, ma fahanti? Hadday dhulka kula gasho waa nin because fahmayo ninka sida maahane, yani relationship niga dhexey ku xiran tahay. Dadkaas markaan kasoo tago, ani ninka aan leeyahay 100% gob gob dhashay, fanaanimada intas dhaafnin aan walaala aan noqonay, waa Suldaan. Shooyo badan aan dhexmaray, shaqo badan aan dhexmartay.
Sultaan Seeraar.
Suldaan Seeraar shaqo badan aan dhexmartay, shooyo badan aan dhexmaray, weligeena wax iskuma qabsanin. Nin wax fahmaayo, nin missionka fahansan. Ninkaas waa ninka number one aan siinayo.
Wada shaqayn leh.
Wada shaqeynta fanaanka kale ku xigo aan number one, haddana number one and two and three ay tiri, soma?
Ah.
Waan wada shaqeynay. Waxaa ka mid rag.
Sharma Boy.
Sharma Boy. Waa nin isigana sidoo kale aada fahan leh, respect fiican, wanaagsan, soo dhaweynayo.
Aad iyo aad.
Qalbigiisa furan yahay. Ninkaas waa macnaha nin aad, macnaha aad u wanaagsan, aad iyo aad u fiican. Waa macnaha nin wax macnaha ciyaalka xaafadana ah oo yacni dhinacaana fahmayo, dhinacaana fahmayo, ma fahantay? Sharma Boy. Yaa kaloo wada shaqeynay ragga ah? Xariir waan shaqeynay. Waa nin edab leh, afgaaban, macnaha aad iyo aad u fiican, soo gaareynin, macnaha qof qalbi aad u fiican, ma fahantay?
Ah, maasha Allah.
Marka nin walaal ahna ah, marka ninkaasna waa sii lahayn, ani waa sii lahay.
Naciim, maxaad ku darsan lahayd adigu?
Aniga waxaa ku darsan lahaa horta number one for me ninka support gareeyo fanaannimadiisii oo ani aad u aaminsanahay. Number one waxaan siinaya Cabdiqaadir Jubba.
Cabdiqaadir.
The reason why aan u siinayo, inkastoo old school oo yahay, dadkii hore, fanaaniintii hore oo la qiimeeyo, wuxuu ahay fanaanka ugu horeeyey oo London iga wado, wadan kale iga oo kasoo tumo. I think the first country aad tagay oo outside London oo Europe international, Dubai ay ahayd. So we went to Dubai. Marka aniga asagaa la casumay, aniga DJ DJ-giisoo ii watay. So markaa tagnay xaggaas that night Dubai, anagoo ruuxeena, odaygii waxaa arkaya maanta oo dhan dahab loo xiraya, dahab loo xiraya. End of the night markaa soo baxnay, hotelka tagnay, ani waxaa is dhihi jiray dahabkan oo dadka waa inaa loo wada celiyaa, ma wax la celinaya ma dad reer Dubai waa reer lacagley. So anyway, markaan hotelka tagnay, ninkii waxaa arkaya hotelkii oo dahabkii wixii oo tootoosinayo, bacyar wax igu rido, waa kana, "This is for you, reerkiina u geey," oo dhahay.
Dahabkii?
Ah, Waxa asaga oo qaatay, aniga wuxuu i siiyey, wixii asaga la siiyo aniga waxa iga siiyey. Marka gob gob dhalay waaye, marka the best waaye.
Walaa Cabdi, sorry, yaa kaa dhexgalaya podcast wallahi. Ma ogeyn taasina as u sameeyey. Ani ma ogeyn. Aniga same Cabdiqaadir Jubba show oo u sameynaya, hol ugu sameynaya. Show koowaad waa noo qarxay, nin walba wixiisoo qaatay. Showga labaad waa noo qarxi waayey, khasaareeraa dhacday. Wallahi naa been kuu sheegin, lacagta miiska saarneed intuu saan u qabtay, sidan u qabtay oo kala haafay, wax la xisaabiya ma jirin, oo haaf igu soo tuuray. Meeshaan wax ma jiree. Noo kala qayb.
Qaado.
Marka wado, marka intaasaan rabay inaan ugu daro odaga.
Marka so Cabdiqaadir Jubba for
Ninkaasi labadiinaba markaa waa sheegay.
Ha, laba nin oon is ogeynaan ahayn, ma fahantay? Markaas maba isnaqaaninba, markaas taas loo sameynaya, anigana oo ii sameey ninkaan ani ma yaqaana, ma aqaan.
Yeah. So Cabdiqaadir Jubba marka the reason aan number one u siinay waxa waaye fanaanka ugu horeeyay oo DJ nimadeedii respect gareeyay oo wadan kale i geeyay oo famous iga dhigay.
Abaal buu kugu leeyahay.
Aw aad iyo aad. So he's number one. Number two na waxaa siinayaa walaalkaygii Suldaan Seraar oo shaqooyin badan na dhex martay. Suldaan waxaa ku siinaya, anoo runta kuu sheegayo, hadda xaflad anaga sameyneynin oo guest keliya kanaan oo DJ ahaan noola book gareysto, waxaa ninka ugu badan lacagtana siiyey oo DJ nimada. Maraykanka markaa tagnay, we went to do a show Minneapolis oo ku sameynayna, 7,000 people ay imaatay. Wallahi life waa ka hadli karaa waana I don't think waxaa na siiyey oo walaalkeena na siiyey Suldaan Seraar iyo promoterkiisii oo Maraykanka uu sameynaya.
Number ha sheegin. Numberka sheegi, laakiin ha caadi.
I don't think lacagtaas oo kale inay na soo gashay as a DJ Markaa anaga oo one night ah.
Oo hal habeen.
One night ah.
One night. So marka ragnimadii iyo gobnimadii, greedy maaha Suldaan. Wuxuu taagay aniga ma qadeynin oo ininkana waa qadeynaysa. Marka
Raganimadu fahmaya.
Inuuna macnaha ma ahayn hadduu rabo ma samayn karin, laakiin nin wax fahmaayo, ragnimada fahansan dhax already dealkan deal dhaco ahaa, laakiin asaa isgarashadiisa inta isgartay.
Yeah, waxaa because dealaa ku baxnay, dealkii wixii anagoo happy ku ah wax fiican ahaa, showgii wuxuu noqday the best show of century.
Hit.
Ilaa hadda showgaas show gaaraya ma jiro.
Lama taaban karo.
Waana jeclaan lahay qof kale, walaal kale Soomaaliya inuu soo galo oo showgaas sii promote gareeyo. It's good. Laakiin markii sheekadii siday u dhacday oo wax fiican dhacday, wuxuu dhahay shaqadana wax kusoo daray. Wuxuu dhahay waxay promoterkii waniisii soo maha, tani anaanii siiyey, walaalnimadaan igu siiyey, thank you, garabkii kasta ay garab istaagteen, thank you. So marka asagaa siinaya. Number three-na waxaa siinayaa, inkastoo shaqooyin badan mana dhex marin, laakiin walaaltinimo iyo hal show aad oo hit na dhex maray, wuxuu ahaa Sharma Boy. Sharma Boyna wuxuu ahay the first fanaan oo dadka hadda, because he's the latest generation hadda soo baxay, soo ma? Marka he's a hit. Marka waxaana ku jeclaaday brotherka, he is very talented.
Very.
Waxaa xasuusnaa the first night I ismid garaynayna, we went to a penthouse oo meesha joogay, asagaana cazumay meel penthouse oo joogay. Penthouse anagoo joogno, YouTube remote-ka iyo waxaa iska geeyay marka Afrobeat. Waxaa arkaya Afrobeatkii ninkaan oo Afrobeat anagoo sheekaysanayno inuu kaa jeesto heesta muusikadii socoto ayuu kusii qorqobanaya laxan iyo wax kaloo sii saaraya.
Uu ka shaqaystayba.
Waaba ka shaqaysta.
Isla meeshaa fadhiisid.
I've never seen anyone like Sharma Boy. Marka intaana ka salaamayna walaalkeena Sharma Boy, waxaana leenahay hore u soco. Marka that's my three aniga marka.
Okay, xagga dumarka aanu imaado. Marka intaa kale laga yimaado qofka dee wanaagiisa iyo raganimadiisa iyo waxyaabahaas oo dhan, xagga dumarka oo kale fanaanadee baad soo lahayd fanaanadaasi waa wow?
Wallaahi oo wada shaqeyna dhex maray.
Intii aad soo wada shaqayseen.
Ha, ani ma qofkan qof fan ka fadhiista waay. Ma Seynab Laba Dhagax.
Seynab Dhagax. Ah.
Si fiican.
Yani xataa London oo ugu turna mar
Si fiican. Si fiican, aad iyo aad u fiican, edeb, wax kasto.
Dad la dhaqan.
Ha. Seynab Laba Dhagax marka ha
Xagga, okay, xagga marka laga yimaado wada shaqaynta, dabcan dee kolley fanaaniinta waad aragtaan, waad dhegaysataan. Hal fanaan ma ii sheegi kartaayo aad isleeyahay codkiisu waa wow?
Haddadan xilligan?
Ha, xilligan la joogo.
Walaa xilligan ku dadka waxay u shidan tahay, fanaaniin badan way u shidan tahay horta, laakiin
Adigu yaad ka taageertaa markaa?
Ani kulli waa taageeraa.
Fanaaniinta.
Ani hal mid dooran karo, because haddaa hal doorto, because buuqa igu furay, buuqana iska ilaaliyaa, ma fahamti? Laakiinse hadda waxaan leeyahay kulli waad ii taageeraa. Cid aan taageerin ma jirto. Hadda waan ii sheegaya. Laakiin dadka muusikada wax ka bedeli karo ama wax ka bedeli doono ama Soomaalida qaabkay joogto ama qaabka kala geen doono aan kuu sheegi karaa. Marka ani aan taageersan isla ninkaan mujeeda ahaa, ninkaan hala ilaaliyo, ninkaan hala ilaaliyo. Isma IB, Isma IB, Hanad Bands waa dadkii dhalinyarada hadda soo baxday. Didi Naji, iyo Sharma Boy.
Sharma Boy.
Sharma Boy is there, like he was. Ba waxaan ka wada dadka wax ka bedel ba waa ku jiraa dadkaasi, dadka muusikada.
Waa ka bedel.
Way ka bedeleen already, way ka bedel, way la tartamooyin. Ba laakiinse Ha, oo meel kale sii geenayo.
Dunida cusub ay la jaan qaadaya.
Marka aniga kulli waa taageeraa, kulli waa isnaqaanaa, kulli waa suuci karnaa.
Xagga hablahana?
Hablaha.
Hablaha yaa hadda dhegeysataa, yaa taageertaa? Niyo, su-aashaa ka jaleexana niyo.
No.
Ugu jawaab ninka niyo.
No, wallahi ma kala xano because Ha, aniga waxaa diidaa buuqa igu furan diidaa.
Buuqa maa diidaysaa?
Ma hablaha kulli waa idin taageeraa, idinkana raalli ahaada. Laakiinse Kiin Jaamac, maxaa la dhahaa, Sabrina Muuse, Nasteexo Indho, si wadaa.
Anigu mid baan ku idhi, saddex baad hadda sheegtay.
Ha, because waxaan diidayaa haddaa hal sheego hadhowtin ha buuq furtid. Marka kulli waa
Walaahi hablaha waynu wada taageernaa iyaga dhammaantood.
Hablaha macala.
Ani weyda.
Kulli waa taageer, ninkaana kaaga
Naciim baan u imanayaa. Si daacada uga jawaab. Hablaha fanaa horta ragga marka loo yimaado, hal qof baad ka dooranaysaa, dumarkana hal qof baad ka dooranaysaa.
Okay, ragga hadda hal qof laga dooranayo, ninka oo hadda isleeyahay Somali music oo next level geeyey waa saaxiibkeena Suldaan Seraar, oo hadeertaan la qaaday oo hadda show mar dhow la sameeyey Davido oo Mareykanka oo I think big arena ay ku sameeyeen. So he's my number one. So because stylekiisi iyo stageyadoo tago iyo sida u labisto, his new songs and everything, he's number one without a doubt. And if you haddaa aragtidna, you can see it.
Masha Allah.
If I go to the dumarka markaa u imaado, Sida homeboy horta sheegay, gabdho badan waxaa jiro oo fan ku jiro asxaabanahne, laakiin hadda asxaabnimada meesha la dhigo, yaa dhegeysataa ay leedahay, yaa taageertaa oo number one eh, aniga waa Farxiya Fiska.
Dumarka, ha. Xafiiska.
Yes.
Number one.
Number one. Codkeeda lama gaarayo, akhlaaq, like the way akhlaaqdeeda iyo iyadoo dhan, she's my number one and I know her for a very long time. Farxiyo weligeedna ma isbedelin. Farxiyo maanta haddaa wacday, telefoonka way kaa qabanaysaa. Farxiyo waa fanaaniinta keliya isla weyneyn.
Ee dadkeeda ku dhex jirta.
Oo dadkeeda ku dhex jirto. Maanta haddaa u tagtid, aad dhahdo, "Farxiyo waa kuu baahanahay," she will be there for you. So Farxiyo meeshaan ka salaamana, Fiska oo ku taageersanaa, my sister, you my number one dhinaca dumarka.
Adiga number one kaagama soo noqona?
Ha, igu soo celi marka.
Waa lagugu soo celinaya, intii hore waa ka tuuraya. Ya. Waxaan usoo noqonayaa Cash. Waxaad ii sheegaysaa labada qof ee fanaan, nin iyo gabadhba, qofkaad isleedahay waa number one. Hal qof baad ii sheegaysaa, raggana hal qof, dumarkana hal qof.
Horta hal nin saaxiibkay aa dooray oo noo dooray, ninkaas lagama hadli karo because Sultan.
Kuma? Sultan Seraar.
Ha. So maadaama Naciim number one kii uu Suldaan uu ka hadlay, marka waa asigoo annaga noo wada hadlay, marka anan fanaan kale number one kalan dooranayo marka.
Sax.
Waa fahamsamaha.
Ha.
Waxaan taageeraa oo number one keyga hadda xilligan joogo ama aan dhegeystaa Isma IB.
Legend.
Ismaaciil.
Aan dhegeystaa.
Honey, I'm in love.
Ha, sababtaan u dhegeystana waxay tahay waa yarka waan taqaanaa dhaqaashada ka hor waxaan fahmaa isbedelkiisa muusikadii, heesba heesta kale way ka bedelan tahay.
Oo kor.
Okay, way kasii horumaraysaa.
Ha.
Waqtigoo la socda.
Waqtigoo la socda.
Ay la socdaa. Hay, xagga dumarkana?
Xagga dumarka ah, wallaahi Farxiya Fiska ku raacayaa, laakiin maadaama asiga noo dooray, meel kala dooranaya, ma fahamtay?
Sax.
Because same same, because sida asiga uu uga hadlay waa anigoo adiga sidoo kale uga hadlay, ma fahantay? Qof aada u wanaagsan.
Naciim, aan kusoo noqda adiga.
Ha.
Maadaama aad fankan in badan badan saa ugu dhex jirtaan labadiinuba, caawa waxaa laydinka rabaa, maadaama aad intaasoo fanaan usoo joogteen, rag iyo dumarba leh oo heesaya, inaad adiga qudhaado caawa noogu dhufto xabad heesa. Waanu kaa sugaynaa.
Ani maxaa isku dhufanaya?
Ha.
Let's go.
Isku day.
Honey, I'm in love.
Hee.
Jacaylka bilow.
Haye.
Wixii hore ilow. Weel horta weel.
Walaa saaxiibkii, inaa hees kartin kuula meel Garaacayna markay
Way kaa go'day.
Ah?
Markana fanaan kaa dhigaya.
Dabcan waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maadaama in badan aad soo wadeen DJ nimadan iyo fanaannimadan iyo waxaana kusoo dhex jirteen, hadda maxaa idinku xiga waxaan fanaannimada? Naciim aan ku horeeyo.
Wallahi horta weli horta wadamo badanaa jiro oo wadamada badan ma wadamo yaraa jiro oo weli aa tagin. Waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah Hargeysa, Muqdisho.
Hargeysa.
Marka gabagabay mareysaa sheekada.
Sax.
We've been doing this for 20 years. Well, it's not easy. Marka waqtiga waa soo gaabinaynaa, see usoo gaabi doono waa arki doontiin.
Ma laga yaabaa intaa haddaad soo dhamaysaan inaad macsalaamaysaan?
Ha.
Buugga la xiraa.
Xidhaan.
Yes, mar kastana waa ka fikirnaa, waana dhahnaa. Waxaa kalaa ku waxaa noo sii dheeraa ku sheegaya. Marka dadka badankooda waxay noo maleeyaan anaga DJ nimadeena inay full time noo tahay. Anaga DJ nimadeena full time maaha, waa part time. Hobby bay noo tahay. And dadkan badanaan waxay is weydiiyaan labadan rag marmar subaxda anaga Anagoo subaxda 7 o'clock oo snap qaaday oo jidka maray waxaas
Arisayda socdaan.
Oo wada socotaan.
arkay. Waxay leeyihiin dadkan maxaa soo kiciyay waqtigan? Waaba DJ waqtigan maba soo kaco.
Xal dhan inay dhafraan ay ahayd.
Xaaladayna dhafra. Marka anaga we have a 9 to 5 job.
Like normal. So like anybody, like weligeedna aan sameynay for the past 20 years, ma fahantay?
Like normal people.
20 years ugu dambeeyay companygii oo macnaha oo caadi, macnaha dad shaqaystaan ahna, ma fahantay?
Noloshiina caadiga ku jirtaan.
Noloshana caadiga ah.
Yes. So DJ nimada is not everything.
Waa badan yahay.
So waxaan hobby bay idin tahay.
Hobby.
Ha, aad iyo aad.
Waxaan jecelnahay waaye.
Sida dadkaa kasoo qayb gelaya abadii markay yimaadaan ee ay howlahoodii u qabsanayaan.
Ayagana hobby u yihiin. Laakiin ana waxaan ku darsan lahaa marka maxaa last gabagabada, sababta aan gabagabada weli ay u dhammaanin ama musalsalka uu dhammaanin, yani uu dhammaanin aan kuu sheegaya, because marka talentigaaga aad tustay stageyada waaweyn Europe, Mareykanka aad tustay, laakiin wadankaa ka imaatay dadka Africa aada weli tusanin oo reactionka wadanka aada arkin weli.
Weli waxbaa kuu dhiman.
Buug weli waxbaa ka dhiman. Buuggeena marka afarta meel oo shaqa ka dhiman, haddee dhacdo ama sanadkan dhacday, haddee dhacdo gabagabadii buuggii waa soo dhowya. Markaas waxaan
Inaad iska laabtaan.
Ha, waan saaraynaa inaan dadka yara aan caawino oo aan wixii wax aan caawin karna aan caawino, maahan annaga inaan sii soconno, ma fahantid?
Sax.
Taas waa marka tan.
Ha, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Sax.
Aan Naciim kusoo wareejiyo halkan, wixii salaamo ah iyo mahadnaqa iyaad u diraysaa.
Walaa waxaa u diray ahalka iyo qaraabada iyo walaalaha oo London. Aniga adduunka meel kasta walaalaha ii joogo, ma fahanta? Iyo Soomaalida meel kasta adduunka jooga waan iyo salaamaya.
Kash.
Anigana sidoo kale dadka walaalahayga, walaalo badan ay joogo, familku way badan yihiin. Iyo Soomaali kulli walaalaan meel kastaa ka joog aad joogtiin, istaageera, isrespect gareeya, dadkiina caawiya. Inaan horumar gaarnana waxaan ku gaari karnaa keliya inaan gacan qabano oonaan istaageerno. Dad istaageerana waa nahay communitygeena. Markaan marka ani intaasaan iigu dhaafi lahay. Qof walaalkaaga Soomaali ah weligaa ha haystin, ama qof walaashaa Soomaali weligaa ha haystin, taageer meeshay ka imaadeen, but don't worry about it, just taageer.
Naciim iyo Kaash, labadiinima horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf weyna anigoo ay ahayd inaad barnaamijkan igala soo qayb gashaan idinkoo aan barnaamij hore hore u bixinin.
Sax.
Aad baan idinku mahadnaqayaa labadiinima. Thank you very much baan idin leeyahay.
Thank you.
Asxaabta, intaynu mar kale ku kulmi doono, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.